Rabbilcaalamiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cidaruus. Waxaan halkan maanta fariin qiimo la u dirayaa dhalinyarada ku abtirsata bahweynta ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland inay u hoggaansamaan amaawiirteena ka soo baxday guddida caafimaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, kuwaasoo markii labaad haddana go'aamo soo saaray in garoomada barayfadada ee la isugu yimaado la joojiyo iyo meelaha goobaha garoomada gegida cad ee babliga iyo kuwa ay xaafadaha dhexdoodaba, waayo waxay ka talinayaan madaxda qaranka ee hawshaa loo igmaday caafimaadkeena in dhalinyaradu ay ka waantoobaan isu imaatinka faraha badan leh. Waxaanu idinka codsanaynaa dhalinyarada ku taxalluqda ciyaaraha kala duwan inay ilaaliyaan intaa muddada ah ee laynoo qabtay inaanay isu imanin, waayo waxaa ku jirta danteenna, caafimaadkeenna ku jirta. Ha u qaadanina in laydinku amarku taagleynayo, laakiin waa wanaag iyo inaynu fulinno shuruucda iyo xeerarka waddankeena ka soo baxa. Aada iyo aad baan anigu jeclahay maanta, maadaama aan agaasime waaxda ciyaaraha ahay kuna hadlaya afkii wasaaradda, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, inay u hoggaansami doonaan dhalinyarada, waayo dhalinyarada iyada isboortigu waa dad aqoon-yahano ah, waa dad fahamsan wacyigelinta iyo waddankan iyo adduunyadaba maanta waxa ka jira. Marka inaynu u hoggaansanno hawsha fariinta caafimaad ee laydiin soo gudbinayo oo aynaynan goobaha isugu imanin intii muddo ah laynoo qabtay, wixii ka dambeeyana aynu dee inagu ka wada tashan doono haddii alla yidhaahdo, iyo guddidaas oo dee warbixin ka soo saari doonta. Waxaan leeyahay u hoggaansama. Aada iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaanba bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland ee ciyaaraha kala duwan. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, thank you.